Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waxaa lagu beegsaday nin la yidhaahdo Cabdixakiim Buqureed oo saraakiishii ugu sarreysay ee xarakada Daacish ka mid ahaa, iyo cid kale oo ku weheliso gaariga la saarayd, laakiin inta la xaqiijiyey gaariga wuxuu ahaa gaarigii Cabdixakiim uu wadan jiray, nooca karta buudka Soomaalida u taqaano. Qof kalaa gaariga la saaray, hadeer qofka labaad maanaan helin magaciisa iyo waxa uu ahaa. Labadaa halkaasay ku dhinteen, gaarigina ku burburay. Ninkaasaa marka lala bartilmaameedka isaga iyo ciddii ku wehelisay bay ahaayeen.
Wasiir, dowladda bartilmaameedka geysatay ama weerartay ma la yaqaanayo? Wax ma kala socoteen?
Waxay ka mid yihiin dowladaha saaxiibka inala ah ee Soomaaliya la dirira argagixisada. Meelaha ay joogaan unbay tanina daba joogtaa oo ay qayb ka tahay.
Waxaa meelaha qaar ku arkaynaa in Cabdixakiin ninka laleeyahay uu ka baxay dhinacaas iyo Daacish. Warkaas ma jiraa?
Ma hayno anagu meeluu Cabdixakiim kaga baxay Daacish, ma hayno. Daacish waxaanu naqaanay inuu ahaa saraakiisha ugu sarreysa Daacish. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee Puntland ay Daacish u geysatayna raggii geystay buu ka mid ahaa. Meel uu kaga baxayna ma aanan ma ilaa hadeer ma hayno.
Xilligan maxaa kusoo beegay bartilmaameedka weerarkiisa in Puntland oo gobolka Bari deegaana ka mida lagu beegsado?
In dhawaaleba dhaqdhaqaaqoodu waxa uu ka jira deegaanada intaa udhaxaysa Isku Shuban ilaa iyo Xiriiro iyo Holcaanood iyo dhulkaa udhexeeya dhaqdhaqaaq badan bay ka wadeen. Wata aad la socoteen waxa ay colaada ku dhex mareen iyaga iyo argagixisada Al-Shabaab. Marka barnaamijka in muddo ah hadeer waxa uu ahaa barnaamij socday loona tooghayay dhaqdhaqaaqooda. Marka kuwana saasaa operationka loogu fuliyey, inta hartayna waa lagu raad joogaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii in bartilmaameedyo ay noqon doonaan laguna guuleysto operationada dambena.
Muxuu ka bedeli karaa dilka ninkan aad ku sheegtay inuu yahay sarkaal sare oo IS ka tirsan ee Puntland? Haddii la dilay, muxuu iyaga dhaqdhaqaaqooda ka bedelayaa?
Dhowr arrimoodba waa soo kordhinaysaa dilka la dilay Cabdixakiim Buqreed iyo ciddii kale ku weelisay. Waa marka koowaad, waxaa muuqanaysa in nin kasta oo argagixisada ka mid ah meel kasta oo uu ku dhumaalaysto inay iman doonto xilli la bartilmaameedsado oo meesha uu joogo loogu tago laguna dilo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa yaraanaya arrintii ahayd in hadday fogaadaan oo buuraha ay galaan oo meelo adag oo dhib badan oo gaadiidku mari karin ay tagaan inay ka nabadgelayaan gacanta dowladda. Arrintaana meesha oo ay ka baxaysaa, waxaa soo baxaysa meel kastoo ay joogaan in lagu bartilmaameedsan karo. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee uu deegaanada Puntland ku hayeyna waxay noqonaysaa in ay naaqisaan, oo waxa uu ahaa sarkaal aada u firfircoon, shaqo badanna u qabtay xarakada Daacish.